Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal. Magaalada Beledweyne sidaad la socotaan xalay waxaa ka dhacay qaraxyo inta ilaa iyo hadda la ogyahay saddex gaarsiisan, waxaana qaraxyadaasi dadka ku dhintay ka mid ahaa xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo dadka Soomaaliyeed geerideeda ay aada uga xumaadeen. Waxaa kaloo ku jiray xildhibaan kale oo isaguna xildhibaanadii hore kamid ahaa oo Xasan Cali Dhuxul la yiraahdo, dad kaloo shacab ah iyo sidaasoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Tirada dhimashada iyo tiro koob guud iyadoo aan ilaa iyo iminka la haynin, maadaama xilliga ay wax dhaceen ay ahayd xilli habeen ah, ayaa dadkii ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxaasi waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan oo iminka jooga magaalada Beledweyne, islamarkaasna ka mid ah musharaxiinta u tartamayay xilka xildhibaan. Wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdiraxmaan Daahir Cismaan waxaa soo gaaray dhaawac fudud, iminkana waxa uu noogu jiraa qadka taleefanka isagoo naga ogolaaday inuu nala hadlo, warbixinna naga siiyo wixii dhacay iyo ogaantiisa. Marka koowaad waxaan rabaa si sharafi ku jirto inaan usoo dhaweeyo, dabadeedna aan u rajeyno caafimaad iyo in Ilaahay u boogadhayo. Mudane wasiir Cabdiraxmaan, soo dhawow. Siday Beledweyne wax uga dhaceen iyo wixii aada goobjoogga u ahayd.
Aada umadsanta Cali. Waxaan leenahay horta inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dadkii dhintay Allah u naxariisto, ay ugu horeysay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo xildhibaan Xasan Dhuxul iyo dadkii kaleento ayagana maarkaysa reer Beledweynaha Soomaalida ahaa meesha masiibadaasi ay ku dishay. Intii dhaawacantayna Allaha uu booga dhayo. Waxay ahayd xalay adiga fiidkii cashii markii la tukada kadib, xarunta maarkaysa madaxtooyada Beledweyne horteeda ahayd meesha laga galo. Aniga meelaan ka fogeyn aan deganaa, meeshaas waxaan iska raacnay xildhibaan ka dhintay oo Xasan Dhuxul iyo nin kaloo asna xildhibaannimo raadinaya, maxaa Cumar Xaashi la yiraahdo, oo odagii Allah u naxariista hadda kahor qaraxa Beledweyne lagu dili jiray, Cumar Xaashi la dhihi jiray, wiilkiisa ah iyo nin kale. Marka waan soconay, markaan irid ku dhownahay ayaa xagga kalena waxaa kasoo lugeynaya Aamino oo ayadana ay la socdeen dad ciidan waxaas hareeraha ay ka socdeen. Marka xildhibaanka ay weydiye wuxuu qofka soo socoto ma xildhibaanadii? Marka intaan fiiriyaan tooshir ma ushina, waxaan yidhi haa. Marka annagoo rabnaba inaan iridda isku salaano oo meesha aan wada galno, maalmahan maba arkin, markaasaa qarax uu dhacay. Marka hadda sidaas uu dhacay kadib waa shoogay, gudahaan ku cararnay, waxaan ka baqnay xabadaha kaloo dhacay waxaas in ay dhaawacyo ama dhimasho ay keenaan oo ay dadka markaysaa ku dhaawacmaan jidka ahayd meesha. Gudahaan galnay. Markaan cabaar de meeshii joognay kadib aan dadka sii warwareysanay. Markaasaa la ii sheegay in xildhibaanadiina ay dhimatay, xildhibaankii kalaas la socona uu dhintay, dad kale ay dhinteen. Muddo kadib marka waxaa la damcay in dhaawac la qaado isbitaalka la geeyo. Marka xaggaasi haddana kusii diyaariyeen gaari kaloo qaraxa. Meeshaasaa dadki markii la geeyey, dadkii daba socday iyo dadkii waxaan rabay inay wax ka ogaadaan, ayadoo meesha aad loo jooga ayaa haddana gaari kaloo qarax meesha uu ka dhacay. Marka meeshaasaa masiibo xoog lahayd ay ka dhacday, laakiin impactiga wuxuu yahay ma og. Marka laakiin anigu waa fiicanahay, dhibaato ma soo gaarin.
Shakhsiyadaada dadka dhintay waan usoo laaban doonaa iyo waxaad ogeyd oo kale. Adiga maxaa ku gaaray dhaawaca aad qabto iyo inta uu gaarsiisan yahay?
Mama, aniga wax oo hadda weyn gaari ma jiro. Isha dusheeda meesha timaha ay ku yaalaan dhiig yaroo ka socdaan arkay. Malaa ma geedaan ku dhuftay, ma firir soo gaaray ayaa ku dhacay. Xagga xabadkana meel yaroo ma arkaysa ayadana saran ayaan arkay. Marka maybe ayadana firir iyo wax saas.
Marka loo eego wixii dhacay, adigu markaa waad wanaagsan tahay. Waayahay. Waayahay. Marka ay aad damcaysay inaad Allaha u naxariistay xildhibaan Aamino salaanto, maadaama sidaad noo sheegtay maalmihii lasoo dhaafay aadan arkin waxa qarxay, ma waxay indhahaagu qaban kareena oo suurada markaas kuu muuqanaysay ee ahayd gaari, ma qof, ma wax la arki karo oo muuqda ayaa jiray oo adiga kuu muuqanaya?
Ma garan karaayo. Waxaana markay dhacaan ma arkaysa impactiga dee wuxuu noqonaya wax weyn oo qofka ka qaadayo awoodda ma arkaysa maskaxda in wax qiimeyn karaa. Laakiin waxaan arkayay markaas oo meeshii soo gaarayay sidii Dab oo kale ama holac oo kale yaa indhahayga ay qabteen oo aad iigu soo dhawaaday. Marka anigana ma garanayo markaas sidaan noqday, dhulkan ku dhacay. Marka waan dareemay in markaysa qarax uu yahay.
Waayahay, dadka shacabka ay dhintay Allah u naxariisto. Mas-uuliyiinta wax la ogyahay Xildhibaan Aamina iyo xildhibaan hore Xasan Dhuxul marka laga soo tago, yaa kale oo ilaa iyo hadda maqal ama ogaansho saxa aad ku haysaa inay geeriyoodeen?
Kaas maahana, waxay ahayd waa twins ay ahayn qarax, moogtahay, mid labaad oo mataana la oo kaas loogu talagalay mar walba dadkan ay isticmaalaan. Kii labaad ayaa dad badan ay ku dhinteen. Waxaa la ii sheegay nin khiyaar ahaay oo nabadoon ahaay oo 10 Sabri la yiraahdo, yar kaloo ma arkaysaasna ganacsado Sheekh Doon la yiraahdo, nin aad u dhaawacan oo aan garanayo oo aan saaxib ahayn oo hay'adaha u shaqeeya, Cabdifataax la yiraahdo Galbeed, waan maqlaay. Maybe dad kaleentana way jiraan, laakiin dhimashada waxaa lagu yiri xaggaas iyo dhaawac aad u badnaa, ma garanayo. Marka kolba saakaa la ogaan doonaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay xildhibaan, aan idhaahdee wasiir hore Cabdiraxmaan Daahir Cismaan oo waa berigan saaka inoo waramayey ayuu kaasi ahaa, oo aan uga mahad celinayna waqtigiisa qaaliga ah. Isagana in Alle u boogadhayo ayaan u rajeyneynaa. Waad mahadsan tahay, wasiir.
Adaa mudan, Cali.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Caawa waxaan ummadda Soomaaliyeed usoo hor istaagay in aan ka tacsiyeeyo Aamina Maxamed Cabdi geeridii naxdinta laheyd ee ku timid ee caawa fiidkii. Waxaan leenahay Ilaahay samri iimaan Allah naga wada siiyo, iyadana naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Xildhibaan Aamina waxay ahayd qof aqoon-yahan ah oo cilmiga adduunyada iyo kii aakhiraba isku baratay. Wadaadad ayay ahayday, diinta Islaamka si fiican u taqaano. Qof aqoon-yahana ayay ahayday oo ilaa masters degree haysata. Macalimad ayay ahayday, murabbi ayay ahayd, tacliinta iyo barbaarinta muddo dheer kasoo shaqeysay. Xildhibaanay soo ahayd. Maantana waxay Beledweyne u joogtay berri in la doorto kursigeeda. Aamina waxay u taagnayd dadka Soomaaliyeed ee codkoodu gaaban yahay inay codkeeda ku kabto oo ay u hadasho inta xuquuqdooda lagu tunto, inta la gardaro, inta sharciga lala hareer maro ayada oo tacadi lagu sameynayo ayay mar walba u taagneed, anay u hadli jirtay. Qof dhiiran, xaqa ku dhiiran, dulmiga diidan ayay ahayd. Waxaanan aaminsanahay in ay ajashi Ilaahay ka sokow asbaabta ay u dhimatay ay tahay intaas waxa ay u taagneyd. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee Aamina ay ka dhimatay inaan u tacasiyeeyo oon idhaa samri iimaan Allah naga wada siiyo, gadaasheedna Ilaahay nama fidneeyo. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynaa waalidiintii, ehelkii iyo qaraabadii ay Aamina ka baxday. Waxaan leenahay iyagana samri iimaan Allah ka siiyo. Waxaan raboo kale inaan intaa ku daro, Aamina waxa ay u taagnayd ayaan u taagnaan doonaa. Aamina waxay u taagnayd dadka codkoodu gaaban yahay inay codkeeda ku kabto. Aamina waxay u taagneyd dadka sharciga laga xigsaday ee loo diiday in xuquuqdooda sharciga ay ku leeyihiin loo qaado, cadaalad ay helaan ayay u taagnayd. Annaguna waa u taagnaan doonaa haddii Alla yiraahdo. Dalkan Soomaaliya waxaa horey loo soo xiray saaxadii siyaasiga ahayd, political spaces. Waxaa baryahan dambe la aamusinayay dadka ummadda codka u ah. Caawana Aamina ugu dambeysay, Allah u naxariiste, inta ummadda codka u ahayd ee la aamusiyey. Dhacdadii maanta ka dhacday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo dhacdadii caawa ka dhacday madaxtooyada Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne dhacdooyin caadi maaha, laguma tilmaami karo dhacdooyin argagixiso. Sidaas daraaddeed anigu waxaan soo jeedinayaa oon ku baaqayaa in arrimahaasi baaris caalami ah lagu sameeyo.
Oo baaris caalami ah oo madax bannaan loo helo oo soo baaro arrintaas. Sidaas daraaddeed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, aan ugu baaqayaa in uu ka shaqeeyo inay baaris caalami ah hesho shilka maanta ka dhacay madaxtooyada Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne. Waxaa kale oo aan dadka Soomaaliyeed ugu baaqayaa marxaladan kala guurka ah ee dalkeenna uu maraya xilliga xasaasiga ah inaan waddadana laga leexin. Waxyaabaha qaarkood ee hadda dhacayo iyo kuwo kale oo laga yaaba inay maalmaha soo socda dhacaan, waxaa kale u muuqan karaan in la rabo in nalaga leexiyo, nalaga weeciyo waddada loogu dan leeyahay, in carqalad la abuuro, doorashadu dibdhac ku yimaado, fowdo iyo qas kale uu dhaco. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ha ka adkaystaano muxuu ahaay dulmiga iyo qaabdarooyinka jira, ayaga oo ku dhiiranaya in ay talada iyo masiirka dalka go'aanka gaaraan, annaan laga leexinin waddada go'aanka looga gaarayo. Muddo aada iyo aada u kooban ayaa waxaa ka dhiman go'aankii ummaddu ay gaari lahayd. Waxaa dhacaya qaarkood waxaa lagu tilmaami karaa ficilo loogu talagalay ama loo qaabeeyey in laysaga leexiyo waddada saxda ah. Yaana laga leexinin waddada saxda ah. Dalka doorasha ha ka dhacdo, doorashadu ha soo gabagabowdo, sida ugu dhaqsiya badanna ha u soo gabagabowdo, dalkanna ur ha loo bixiyo. Meesha maanta aan joogna ma kusii nagaan karno. Waxaa qaybsan dalka xubnihii uu lahaayo dhan. Baarlamaan kama jira dalka, golaha wasiiradu facaali maaha, aada uma shaqeeyaan, hay-adaha amniga waa kala daadsan yihiin, sharciyadooda ayaa duran, dowlad goboleedyadii iyo federaalkii, nidaamkii federaalka ahay waa kala qaybsan yahay. Dalku meel xasaasi ah oo aada iyo aad xasaasi u ah ayuu maraya. Yaana laga weecin waddada aan hiigsanayno oo aan ku gaarayno dalkeennu dowlad sharciyad buuxda haysata inuu yeesho sida ugu dhaqsiya badan. Waxaan leeyahay kuwa beenaalayaasha ah, bilaash xiitayaasha ah, dhiigga iyo xumaha inay ku naaxayaan ama ku guuleysanaan ama sharaf iyo karaamo ay ku gaarayaan aaminsan, waxaan leeyahay ku gaari maysaan. Dadka Soomaaliyeedna waana ka dhug badan yihiin, waana ka dhaga nugul yihiin. Waxa aad samaynaysaan dad fahmi waaye ma aha, aad iyo aad ayay u fahmayaan. Waana lagu yaqaanaa dadka Soomaaliyeed xilliyada ciriiriga ah go'aano masiiri ah oo adadag inay gaaraan. Horeyay u soo gaareen, maantana meeshaasaan taagannahay. Soomaaliya waxaan leeyahay go'aanka masiiriga ah yaana laga leexinin. Dalka aan u helno dowlad sharciyad leh oo dadka Soomaaliyeed u adeegta, caalamkana la macaamisha. Inta muhiimka ah oo lanoola dan leeyahay ina laga leexina taasaa ugu horeyso. Waxaan sidoo kale rabaa inuu kusoo gunaano tacsi aan u diraya dhammaan dadkii ku dhintay labadii qarax ama ku dhaawacmay magaalada Beledweyne. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacaana caafimaad iyo dallaalo deg dega Allah siiyo ayaan leeyahay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.